Intee session oo kale inoo haray maanta? Ya
Waxaa noo haray horey waxaa noo harsan 4 sano.
yani waxaan ka hadlayaa maanta ha
Maanta waxaa harsan laba xiisada hadda iyo galabkii laba xiisada.
iyo laba kale. Good. Okay, waxaynu hadda ku soo guda jirnay, soo bilownay alqawaacid alkhamsa alkubraa. Tii koowaad waxay ahayd alumuuru bimaqaasidiha, oo ujeeddadu ay ahayd shay kasta qofku uu qabanayo ficilkiisa xukunkiisu wuxuu ku xiran yahay niyadiisa qofka iyo waxa qasadkiisa ujeeddadiisu ay tahay buu ku xiran yahay. Waxaynu soo sheegnay ilaa dhowr waxyaalood inay niyadu muhiim u tahay cibaadaadkii caadaadka oo la kala duwo, cibaadaadka naftigooda oo la kala duwo, iyo caadaadkan oo loo bedelo cibaadaad. Saddexdaa boonti waa ugu muhiimsanayd. Waxaa niyadu ay runtii muhiim u tahay. Hadda insha Allahu tacaala marka waxaan gelaynaa qaacidadii labaad oo ah alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintu kuma suuso shaki. Qofku waxa uu hubo waa wuxuu hubo, yani hubitaankaasi ku baabi'i mayo shaki ka daba yimaada, shaki ka daba yimaada ku baabi'i mayo. Oo mar walba macnaheedu qofku wuxuu ku camalfalayaa wuxuu hubay ayuu ku camalfalaya. Qaacidada marka daliilkeedu aad buu u badan yahay. Waxaan ka soo qaadanaynaa wamaa yatabicu akharahum ilaa dannan ina adanna laa yuqni min alxaqi shay-an. Yani maluhu xaqa waxba kama taro. Qofku male iyo xaqu waa yaqiintii, maluhu yaqiinta waxba ma yeelo, uma dhibo. In Allaha caliimun bimaa yafcaluun. Xadiiskan Muslim uu wariyey wuxuu odhanaya idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an faashkala calayhi akharaja minhu shayun am laa falaa yakhrujana min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Yani xadiiskani qofku salaad buu ku jiray, isagoo salaad ku jira ayuu calooshiisiibuu ka shakiyey inay marmar baa jirta caloosha ay qofku dhaqdhaqaaq samayso isagoo salaaddii ku jira. Marka wuxuu ka shakiyey qofka inay hawa ka timi iyo inaysan ka imaan, shaki baa galay, 100% wuxuu huba maaha. Markaasoo kale qofku salaadii uga bixi mayo. Marmar baa shaydaanku laga yaabaa inuu qofka xataa moodsiiyo inay wax ka yimaadeen in kale si salaada uga saaro. Dadka qaar baa shaki badan, dabciyan u shaki badan. Waxaad arkaysaa hadda dadka qaar aadna waa u badan tahay run ahaantii, marar badanna waad arkaysaa qof baa wuxuu ka shakinayaa salaaddii inuu xirtay in kale. Maantana wuxuu leeyahay Allahu akbar, Allahu, dhowr jeer buu ku celcelinaya. Ma aragteen qof noocaas oo kale ah? Ama ataxiyaadka ku celcelinaya ataxiyaatu, marka kor buu qaaday ataxiyaatu. Qofba marka kalje shaydaanku sibuu u galaa. Qof baa wuxuu odhanayaa markuu Allahu akbar xiranaya maraduu qaban, markuu xiran kari waayo saasuu odhanaya. Yani waa obsessive buu ku leeyahay. Dadka qaar baa extreme waxay taabanayaan suulkooda lugta, saasuu usoo taabanaya hadda. Marka isma oga, laakiin waa nooc marka waa xanuun, taas waa xanuun. Waxay u baahan tahay marka qofka in la yidhahdo hal mar samee, daaseed salaadaada waa fiican tahay, dan ha ka gelin. Marka qaar baa kugu celcelinaya. Marka taasoo kale waa la mid. Nabigu sal slam marka wuxuu yidhi haddii qofku caloosha uu wax ka dareemo oo uu ka shakiyo akharaja minhu shayun am laa, wax ma ka yimaadeen mise kama imaan, markaasoo kale masaajidka yuusan ka bixin, salaada yuusan ka bixin wey, ilaa uu qofku maqlo cod ama uu ur uu helo. Taa macnaheed waxa weeyaan yaqiintu waxay ahayd inaad dahaaro qabtid baa yaqiin ahayd. Waxaa shaki ah xadath makaa yimi mise kaama imaan baa shaki ah. Marka shakigaa dambe yuusan ku camal falin. Okay, ka warrama haddii qofku uu ka shakiyo inuu wasaystay iyo in kale, salaaddii ma tukanaya mise tukan mayo? Qofku wuxuu ka shakiyey inuu wasaystay iyo in kale. Masaajidkan soo galay, safkii markaan istaagay yaan waxaan ka shakiyey warnihu ma wasaysatay mise ma aadan wasaysan. Markaa salaaddii inaan tukado ma ii bannaan tahay mise ima bannaan? Ma tukanaya mise tukan mayo? Ya maxaa yaqiina? Inuusan markii hore wayse qabin baa yaqiina. Maxaa shaki ah?
Inuu weesaystay iyo in kale waa shaki ah. Saa daraaddeed yaqiintii buu ku dhaqmaya. Waxaa iyadu taa ka duwan cagsigeeda ah, weesadii ma kaa burtay mise kaama burin? Salaaddii markaad inaad gashay baa waxaad ka shakiday, waad weese qabtay, waa is ogeyd, sheekadii weesadii ma kaa burtay mise kaama burin? Markaana waa tukanaya. Maxaa yaqiina inaad weese qabtay? Maxaa shaki ah inaad, waxaa laga yaabaa inay ka duwanaato inaad xoogaa caajis kugu jiro oo aad xoogaa og tahay inay kaa burtay, laakiin aad isdiidsiinayso, wallahi iska tuko. Waa taa iyada waa ka duwanta, taa waa ka duwanta. Yani shakigu waa inuu si qofku genuine oo authentic ah, waa inuusan qofku runtii uusan u ogeyn. Maaha inuu malaha haalibka ma lagu camalfali karaa? Haa, malaha haalibkaah waa ka duwan. Yani shaki iyo mala maxay kala yihiin? Shak iyo dhan labadaa maxay kala yihiin? Adhanni iyo shaki maxay kala yihiin? Ma idin kala qeexan yihiin? Haye, shakigu waa 50-50, dhaniguna mid baa rajaxan. Dhanniga marka waa lagu camal falaa isaga. Dhannigu shakiga waa ka duwan yahay. Shakigu waa markay 50-50 tahay, waxaan dhinacna uma qaadi karti, laakiin dhanaha haddii dhinacay ku rajaxan tahay, dhinacii ku rajaxnaa baad ku camal falaysa, waa ka duwanta taas. Okay, qaacidada marka macnaheedu waxa weeyaan alamr almutayaqin hubuutuhu, shayga inuu sugan yahay la hubo, laa yartaficu ilaa bidaliilin qaatic. Yani shaygii la hubay inuu sugan yahay wuxuu ku meesha kaga bixi karaa in la helo daliil qaatic ah. Walaa yuxkamu bizawaalihi limujarad shak, shaygaa inuu meesha ka baxo lagu xukumi mayo shaki dartiis. Waxaa la mida wakadalika alamru mutayaqinu cadamu hubuutihi, waxaa la mida shayga la hubay inuusan jirin, shaygaasna isaguna inuu jiro lagu sugumayo bimujarad shak. Maxaa yeelay liana shaka adcafu min alyaqiin falaa yucaariduhu hubuutan wacadaman. Shakigii mara ka hor imaan mayo yaqiintii hubuutan wacadaman, labadaa midna ka hor imaan mayo. Okay, waa waadix baan u malaynayaa qaacidadaas. Haye, macnaha waxay tahay shay haddii la hubo 100% la og yahay, kaga bixi maya meesha ilaa daliil cad la hela maahane. Masalan waxaad hubtaa inaad weese qabto 100%, daliil cad baa u baahan tahay inaad hesho inaadan weese qabin. Okay, daliil cad baa u baahan tahay. Sidaa lana xukumi mayo inuu meesha ka baxay limujarad shaki dartiis loo xukumi mayo. Waxaa la mida isaguna shaygii la hubay inuusan jirin, shaki dartiis wuu ku jiraa lama oran karo. Masalan waxaad hubtaa inaadan weese qabin, marka shaki inaad ka shakday ma weesaysatay mise ma aadan weesaysan darteed kuma weese qabtid. Okay, waa la mid. Marka weesada keliya maahan, wuxuu soo gelayaa intaasoo baab oo kala duwan, yani dhammaan abwaabta fiqiga meelaanu soo geli karin ma jiro runtii. Waxaa ka mid a masalan fajarkii qofku hadduu ka shakiyo ramadaanka, wuxuu ka shakiyey suxuurtii buusan suxuuran, fajarkiibuu ka shakiyey inuu soo dhashay iyo inuusan dhalan. Masalada ha laga jawaabo. Habeenkii salaadii subax fajarkii inuu dhashay iyo in kale buu ka shakiyey, inuu wax cunana waa rabaa, berri inuu soomana waa rabaa. Hadda marka shaki wuxuu ka galay waagii inuu beryey iyo inuusan beryin baa shaki ka galay. Qofkaasi muxuu samaynaya? Haye, muxuu samaynaya? Muxuu eegaya? Waa ka shaki, yani weli shaki mararka qaarkood meelaha aan lagu kala garan karin baaba jira, daruuraad jira xiray ama mar badan badan garan karin. Saacad lama wada isticmaalo. Okay, saacadda naftigeeda lasku haystaa fajarkii goormay soo mara ka taagay. Maxaa qofku markuu samaynaya? Maxaa yaqiin ahaa habeen inay ahayd? Maxaa shaki ah maalin inay timi inaysan imaan? Markaasoo kale marka wuxuu rajaxayaa inay habeen tahay, habeen inay tahay buu rajaxaya. Marka masaa'ilka trikigaa wey. Waxaa la mid a hadduu soomanaa qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin buu ka shakiyey. Markaasoo kale muxuu samaynaya? Waa inuu soonkiisi wato ilaa uu ka hubsado inay qoraxdu dhacday, leanna maalin baa la hubaa inay tahay, habeen lama hubo. Qoraxdu markay dhacdo waa in la hubiya markaasoo kale. Marka wuxuu soo gelayaa runtii masaa'il aada u fara badan oo baab kastoo fiqiga ka mid ah ayay soo gelaysaa. Kuma saabsana weeso iyo salaad iyo keliya kuma saabsana. Marka wax kasta oo aada hubtid uga guuri maysid hubitaankaas shaki dartiis, wax kale ugu samayn maysid wey macnaheedu. Biyaad aragtay, Biyahaasi alaslu fi lashyaai ahaara la yidhahda. Meel baa timi inaad tukataad rabtaa, waxaad ka isla allele meeshani ma lagu tukan karaa, daahir ma tahay mise daahir maaha? Maxaa asala? Inay daahir ahayd. Marka inaad najaaso aragtid maahane, waa inaad ku tukataa, inaad ku tukataa. Ana meesha hadday ugu qabataan ku tuka. Eraboorada mararka qaarkood, qaacooyinka oo maaragtay waiting hallska iyo meelahaas, meesha ay kugu qabataad ku tukanaysaa. Halkaana najaaso ma tahay mise maaha, uma baahna inaad isweydiiso. Asalka ashyaadu waa inay daahir tahay, inaad najaaso aragtid maahane wixii waa daahir. Marka ashyaada asal waxa waa daahir, yaqiintu waa inay waxaana daahir yahay. Maraad ama sijaayad ama meel waxba inaad ka shakido, wallahi ilmaha guriga joogo, ilmuhu armu ku kaashay, armaan laga dhaqin iyo wax lamidkaa, waxaas waswaas wey. Yani asalku waxa weye waxaan inuu shaygu daahir yahay ilaa in la arko wax ka bedela daahirnimada ka bedela maahan. Okay? Taasaa marka u baahan in baalkayga jeebkan gashadani maya waa waadix marka macnaha qaacidadan. Yani masaa'ilka soo hoosgelaya runtii aad bay u fara badan yihiin. Yani hadda baab kasta oo fiqiga ka mid ah oo aan soo hoosgelayna ma jiro masaa'ilkiisa. Yani wax kastoo qofku uu sameynayo oo ficila, action kasta, ficil walba aad samaynaysid, wax aad hubto uga tegi maysid shaki dartiis, wuxuu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Okay, good. Waxaa ka soo baxay masalan axkaam fara badan oo ku saabsan almacrifa, albaraa alasliya. Albaraa alasliya waxaa la yidhaahdaa, haddayaan sheegnay oo baraa asliya waxa la yidhahdaa shayga kan asalkiisii muxuu ahaa? Asalkiisi daahir buu ahaa, asalkiisa xalaal buu ahaa. Masalan cunto cusub, cunto baad aragtay, cuntadaani ma xalaal baa mise xalaal maaha? Mararka qaar qofku isweydiin kara asalku muxuu ahaa, waa inaad isweydiisaa. Marka asalku hadduu xalaal ahaa, ilaa uu xaaraan ka dhiga aad aragtid, asalkii waa inuu xalaal yahay. Yani meel uusan gelin lama arko albaraa alasliya, meel walba waa gelaysa. Marka abwaabta yaqiinta, shakiga, sahwiga, waxaasoo dhan yani waa abwaab aada u fara badan ayuu soo gelayaa. Yani qaacidadan waa qaacida runtii aada qawaacidda muhiimka ka mid ah. Tadbiiqaadkeeda masalan waxaa ka mid ah qofkii wuxuu iibsaday maro cusub ayuu iibsaday, wuxuu ka shakiyey maradaas ma daahir baa mise waa najis. Sida asalka ah waa inuu daahir yahay, inuu dhaqo muhiim maaha. Dukaan baad ka soo gaday, dukaankan dukaan gaala leedahay weye, marka waxaa laga yaabaa maradu inay najaaso tahay, waa inaan iska dhaqo. Yani asalka maryuhu waa inay daahir yihiin, marka uma baahnid inaad dhaqo. Marada waa cusubtahay, waad aragtaa, horaad ka labisan kartaa. Maryaha qaarkood laga yaabaa inay sidooda ahaan ugu baahdaan in la dhaqo, oo laga yaabo inay qofka allergic iyo waxun ku samayn karaan. Taas waa another issue, laakiin dahaar ahaan u dhaqi maysa, nijaas ahaan u dhaqi maysa. Okay, good. Qofkii biyihii buu ka shakiyey, biyahaas najaasa ma ku dhacday mise kuma dhicin? Yaqiintu waxay tahay inay daahir ahaayeen, keliya hadduu hubsado unbay. Hadduu laakiin najaasadooda hubsado, ma ka baxday najaasadu, waa cagsigeeda, iyadana waa gooni. Okay, marka maxaa saan u noqonaya? Laakiin miyuu kululaanaya miyaa baal? Okay, iska inta breega in la damiye wey. Breega lama damiye miya? Breego kale inaad demisaan way si aanu ukulula. Okay, marka biyihii oo kale haddii laga shakiyo najaasa ma ku dhacday mise kuma dhicin, dan waxaa asala inay daahir weli tahay. Haddii laakiin la hubiyo inay biyuhu najaasa ku dhacday, najaasadii ma ka baxday mise kama baxin, iyadana in la hubiyo ubaahanta, in la hubiyo ubaahanta iyadana. Okay, qofkii wuxuu ka shakiyey imaamka, salaad baa timi lagaa hor tukanayo masaajidkii, markaasaad dhexda markaad ku jirtay waxaad ka shakiday, war horta imaamka ma ragcaddii koowaad baad soo gaartay mise ragcaddii labaad baad kala qabsatay? Waad kala garan weyd, leannu haddii ragcaddii koowaad aad soo gaartay uma baahnid inaad gadaal ragcad kala timaadid. Haddii ragcadda labaad aad soo gaartidna waxaad u baahan tahay inaad ragcaddii koowaad aad soo gudid, soo ma? Okay, good.
Wuxuu marka shakiyey imaamka ma ragcaddii koowaad baad la gashay salaada la bilowday mise tii labaad? Muxuu sameynaya ninkaas? Maxaa la hubaa? Haye, inuu tii koowaad la bilowday miyaa la hubaa?
Maya, inuu la bilaabo ma lama hubo.
Ta labaadkaa la hubaa, soo ma? Koowaad buu ka shakisan yahay, labaadkii laakiin waa la hubaa, soo ma? Ya haye, see koowaad loo hubaa? Aniga waxaa weeyaan salaada waxaan ka shakisanahay ma ragcaddii koowaad baan la bilowday mise tii labaad. Mar walba tii labaad inaan la tukaday waa la hubaa, okay, laakiin midda shakigu ku jira waxay tahay ta koowaad inaan la bilowday in kale. Saa daraaddeed qofkaas muxuu sameynayaa? Ragcad buu la imaanaya ziyaada. Haye, okay, aniga hadda shaki wuxuu yahay imaamka ma tii koowaad baan la bilowday mise tii labaad baan kala bilaabay. Saa markay tahay su-aashu, questionku inaan tii labaad la tukaday maaha. Questionku maxay tahay? Inaan la tukaday tii koowaad.
Hadday tii koowaadna way noqon kartaa tii koowaad, waxaa la ogyahay hal ragco inuu tukaday.
Ya.
Waxaa la ogyahay hal ragco inuu tukaday.
Inuu haa.
Hal ragco inuu tukaday, laakiin tii koowaad.
Masalan aniga salaad duhur bay ahayd. Markii imaamku ka bixi rabay salaadan, waxaan is iri salaada imaamka ma la bilowday mise tii labaad baad kala bilowday? Marka inta labaadii wixii ka dambeeya waa hubaa. Maxaan ka shakisanahay? Tii koowaad. Taa ma in marka la imaado, laannahu shaki baa ku jiraya. Asalku wuxuu ahaa inaan imaamku iga horgalay salaada, asalku gadaal baan ka imi. Marka waxaa la hubaa labaad, koowaad marka waa inaan gadaal ka gudo yani. Marka waa kan jacalahu fi الثaaniya biictibaari ana dukhuulahu fi الثaaniya amru mutaxaqaq yustayqanu bih. Okay, haya.
Hal mar ma dulmari kartaa waxay ka istisnoonayo qaacidada mustafniyaadkiisa?
Qaacidadan alyaqiin laa yazuulu bishak mustasnada u garan maya anigu, aduu ma garanaysaa mustasna?
يتخرج عن هذا القاعدة في قدمنا.
Haye, yani axkaamta ku tacalluqda macrifada baraa asliya, yani qaacida kasta khasab maaha in mustasnayaad leedahay. Yani qaacidadan mustasnayaad khasab maaha inay yeelato. Yani wax kasta yaqiin iyo shaki markay noqoto, keebaad hormarinaysaa? Yaqiinta. Ina dhanna laa yughni min alxaqi shay-an. Marka mustasnayaad male, mid walba khasab maaha in mustasnayaad leedahay. Garan mayo hadda hal mas'alo oo la leeyahay shakiga ha la hormariyo.
أنا
Ya, marba hadday yaqiin iyo shaki ay noqoto, mar walba waxaad ku camal falaysaa yaqiinta. Mar aad ku camal falayso shaki ma jiro haba yaraatee, against yaqiin yani ma jiro haba yaraatee. Marka baabku doona ha noqdo, meeshu raba ha noqdo. Okay.
Ka wada qawaacid hoos ka hoos Hoos gelaya.
Ya. Ya.
Qawaacid soo
Oo dhanniga lagu camal, yani istinaa waxaa laga wadaa macnaheedu meesha yaqiin lagaga camal fali lahaa mid dhani lagu camal falayaa ma jiraan.
Waad sheegtay baraa'atu asliya iyo
Hadda kuwaana amhilo ka mida de waxaan hadda yani amhiladu baab kasta misaal buu yahay, yani ay baab oo kasta.
هذا طبعا كده بقاء ما كان على ما كان.
Waa sax, waa isku waa qawaacid kaloo farciga ka wadaa oo la macnaa. Ha, jayid, qawaacid kaloo farciga waa run oo hadda aanan ka taa idinkaa ma rabaa in hadda idinkaa exercise u qaadataan. Tii hore qawaacid bay leedahay kaloo farciya, tanna waxay leedahay qawaacid farciya bay leedahay. Jazaaka Allah khayr. Qawaacid farciya ay leedahay. Marka albaqaau maa kaana calaa maa kaana oo kale waa la mid, waa qaacido kale oo taasi waa albaraa alasliya. Qaacidada maxay soo hoosgelaysaa? Yani baabkaa keliyay soo hoosgelaysaa, albaraa alasliya un keliya bay ku saabsantay. Marka qawaacid kale oo waxaa jira ka farcamaya, qawaacid farciya la yidhahdaa. Qawaaciddaa marka iskuma mashquulin, idinkaa laydinka rabaa inaad soo kitaabkuna waa qoraya ya.
Ma ii sharxi kartaa albaraa asliya?
Baraa asliya waxaa laga wadaa shaygu asalkiisii hore siduu ahaa buu beri ku yahay, yani baa loogu dhaqmaya.
يعني sida براءة الذمة.
Baraatu dhimma oo kale iyo alaslu maa kaana calaa maa kaana oo kale, yani wax kale loo raacan mayo wey.
الأصل في الأشياء الإباحة.
Alaslu fi lashyaai alibaaxa oo kale. Jazaak Allah kana ka fiican ba.
Marka qawaaciddaasi waa sax. Wixii qawaacid farciya idinkuna inaad muraajacaysaan waa loo baahan yahay. Waxayna ku imaanaysaa insha Allahu tacaala kitaabka ku imaanaysaa, nadm waa ku imaanaysa, waa sax wey.
Hadhow nadmiga ama imaan.
Hadda ashaku adrubun halaatha ukhraa shakun calaa aslin muxaramin طara'a wacalaa wamaa calaa aslin mubaaxin yatra'u wamaa yakunu aslu, yani waxa aqsaamta xataa shakiga iyo waxaa la midkahay waxay soo hoosgelaysaa.
Waa sida fi lqaliili wa kathiiri xumila.
Marka wixii tafaasiil noocaasa waxaan u daynaynaa insha Allahu tacaala kitaabkaan u daynayna. Okay, good. Wax su-aaloo kale hadday jirin qaacidadana waa ka gudbaya haddii ilaha yidhaah. Muhiimaddu hadda presentationka waa in qawaacidda macnahooda la fahmo iyo wax ujeedkadu tahay, amhila lagu apply garayn kalena waa in aynu samayno. Muhiimaddu waa intaas. Okay, good. Almashaqatu tajlibu taysiir. Almashaqatu tajlibu ataysiir. Almashaqa waa maxay? Almashaqa waa maxay? Dhib, dhibaato. Qofka wixii dhibaato gaarsiinaya, dhibaato gaarsiinaya. Okay, ataysiirna waa fududayn. Mashaqadu waxay keentaa oo soo jiidaa qofka u soo jiidaa in axkaamta laga fududeeyo. Diintani waa runtii waa diin oo sahlan oo yusri ah. Qofka marka in la dhibo muhiimaddu maaha, in la dhibo maaha. Diimihii hore waxaa jiri jiray qofka najaasadu meesha ka gaarto inuu gooyo. Marada najaasa kaa gaadhay lama dhaqaya, waa in la jaro, maradii la gooyo, maqas inta la qaato. Marka laakiin islaamku runtii wixii waa fududeeyey. Almashaqatu tajlibu taysiir, yani dhibaatadu iyadaa waxay keentaa fududeyn. Tusaale maxaa ka mid ah? Yaa tusaale siinay? Qaacido kalena waa soo adaruuratu tubiixu lmuxduuraat. Tusaale hala siiyo, maxaa ka mid ah? Salaada. Hay, qofku hadduu safro, safarku waa mashaqa, waa dhib run ahaantii. Marka salaadii intii la odhan lahaa qofku waktigeeda ha tukado, waxaa la waa rari karaa. Waxaa kaloo inta afar ragcadood ahaan lahayd maxaa ka dhigi karaa laba ragcadood. Maxaa kaloo laga fududeeyey? Istaaggii haddaadan istaagi karin inaad fadhi ku tukatid, diyaaradda inaad fadhi kursigaa isaga tukatid. Maxaa kaloo la fududeeyey? Qibladii, salaadda naftigeedii, qibladii xataa qofku khasab maaha inuu qaabilo. Haddii diyaaraddu ay dhinacay rabto u jeensato ama qofku daabadu saaran yahay, qibladii dhinacuu rabo ula jeensan karaa. Marka mashaqadii waxay keentay fudaydin fara badan bay keentay. Soomkii qofka haddaanu soomi karin inuu afuro, hadduu safar yahay waa afuri karaa. Yacni qofku haddii u baahdo gaajo qabato uusan la noolaan karin, baktigii iyo wixii xaaraamta ka ahaa waa cuni karaa inta ku filan, yani oo nolosha ku celinaysa. Waxaasoo dhami waxay keenayaan mashaqadii inay keenayso fududeyn. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinla rabaa fudayd. Ina diina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Yani diintu waa fudayd, qofkii isku adadkeeya wuu ka adkaanaya, lagama waxayn karo. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla rabaa yusri, culays idin lama rabo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay qofna kuma kalifo ama uma diro, kuma hawlo ilaa wux uu awoodi kara maahane. Wax walba waa la awoodi kara, xataa intii la awoodi karay hadday duruuf gaara timaado baa lasii khafiifinaya, baa lasii khafiifinaya. Soomkii haddii marad yimaado qofkii waa laga sii daynaya. Salaaddii haddaan qofku istaagi karin fariiso baa leeyahy, yani wixii baa lasii fududeynaya haddana. Marka macnaha qaacida waa maxay? Axkaamtii ay tadbiiqeeda uu xaraj ka dhalanayo, axkaamta in la dabaqo oo la fuliyo uu xaraj ka dhalanayo, qofkii mukalafkaa dhibaato ku keenayso iyo mashaqa, ha noqoto naftiisa ama maalkiisa ha noqoto, shareecadu waxay fududeysay in ay qofku wuxuu awoodi karo, wuxuu awoodi karo iyadoon cusri lahayn oon ixraaj aan lahayn. Waa macnaha guud ee qaacidada. Marka runtii almashaqatu tajlibu ataysiir. Masaa kuwo kale oo ka farcamayana waa jiraan.
Sida daruuraat tubiix lmaxduuraat iyo waxa lamidka ah, iyaguna waa ka farcamaya. Okay, waxaa markaa soo hosgelaya qaacidadan rukhaskii sharcigu uu tarkhiisiyo kale. Waxaa jira wax badan oo rukhasa islaamku uu tarkhiisiyey, ogolaaday, rukhaskaasoo dhan baa soo hosgelaya. Masalan hadda mararka qaarkood cawro in la fiiriyo oo kale, dhakhtarkii oo kale haddii loo baahdo qofkii xanuun kaga yimaado xubintii cawrada naftigeedii, haddii qofku ka jirado, dhakhtarkii marka waa eegi karaa markaasoo kale. Almashaqa tajlibu taysiir, yani qofku odhan mayo yani isagoo jiran xaaraam wey, lama eegi karo. Markaasoo kale waxay noqonaysaa marka inuu taysiirkii inuu yimaado, waxyaala ka mid tahay baa ka mid ah. Marka almashaqatu tajlibu taysiir, marka waa wixii rukhasa ee axkaamtii rafcu lxaraj iyo daruuraadka iyo cumuum lbalwa. Cumuum lbalwa waxa weeyaan wax aan laga fursan karin, waxaan laga fursan karin. Waxaa yimi waxyaalo aan marnaba laga fursan karin. Wixii marka aan laga fursan karin waa masalan maxaa ka mid ah waxaan laga fursan karin? Roob markuu doo dhulku uu dhiiqa noqdo, qofku inuu maro waddadii oo dharkiisii ay wax ka gaaraan ama gabadhii maradeedii dheerayd ay wax gaaraan, wax laga fursan kara maaha. Saas daraaddeed qofkii loo qaban mayo najaasaad iyo wixii lamidkaa loo qaban mayo. Right, waxay noqonaysaa inaan loo qaban. Right, cumul bal waa la yidhahda wixii aan la iska ilaalin karin oo kale. Duqsiga dulduulaya, duqsiga ma kontrooli kartid, najaasaa laga yaabaa inuu ku soo istaago, markaasuu adiga korkaaga fuulo ama cuntadii ku istaago, wax la iska ilaalin kara maaha. Waxyaalahaasoo kale marka iyaduna wax la isu haysta maaha, ilaa dhanka dee caafimaadka iyo qofka in la buufiyo waa gooni, laakiin axkaam ahaan, sharci ahaan wax la isu haysta maaha. Okay, marka cumuum albalwa waxay ku saabsan tahay wixii aan la iska ilaalin karin. Halkan marka asbaabta takfiifka sharcigu markii wax tarkhiisanayo ama taysiirinayo, ila waxna almashaqatu tajlibu taysiir, mashaqadu waxa ay keentaa ama soo jiidaa qofka u soo jiidaa taysiir. Qawaacid waxaa jira kale runtii oo hadda Imaam Shaafici oo kale, alamru idaa daaqa itasaca, cagsiguna waa jira, ida tasaca daaq, ida tasaca daaq. Okay, marka waa qawaacid farciyo iyagoona runtii ka mida tan. Marka takfiifka ama in waxa qofka laga fududeeyo sharciga asbaabtiisu marka istiqraa' lagu sameeyo. Istiqraa' waxaa la yidhahdaa wixii inta la raad raaco laga soo dabalaabto, istiqraa' yani in wixii la soo sameeyo. Okay, marka asbaabtaasi toddoba weeye taqriiban. Ikraaha qofka haddii lagu qabto, ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan, qofkii waxbaa lagu khasbi karaa inuu maaragtay gaaloobo, baa lagu khasbi karaa inuu gaaloobo. Laba wax bay culamada ka soo reebeen, laba wax haddii qofka lagu khasbo ma samayn karo isagoo ikraahay tahay. Labadaa masale maxaa ka mid ah? Ya dilka iyo zinada, sax. Labadaa masale waa ka soo reebaan. Dilka iyo zinada oo kale qofka haddii lagu khasbay ilaa qof dil, dee adigu kama maaragtay kama fiicin qofka la dilayo, ila naf baa la dilaya soo ma? Intii aad ku badbaadi lahayd qofka la dil oo aan la hubin inaad ku badbaadayso. Mararka qaarkood waxaa dhacday intuu qofku kugu khasbay inaad disho qofkan, adigana inuu ku dilo, soo ma dhici karto? Yes, yani waa dhici karta. Marka inaadan qof kale u dilin adiga dartaa baa lagu dilayaa, taa way ka soo reebaan, sababta labadan naf ma kala fiicna. Zinada sidoo kale qofku kuma khasbi karo qofka inuu dhaho zinayso, qof kale ka zinayso kuma khasbi karo. Tan labadaasba marka way ka soo reebaan ikraah taqriiban. Nisyaanka qofku hadduu wax hilmaamo isaguna waa takfiif. Yani waxaad hilmaantay inaad soomanayd, biyaad cabtay, laguma haysto. Salaaddii waad hilmaantay, ragcad baad ka tagtay, ama meelaan la fadhi baad iska fadhiisatay, hilmaankaa laguma haysto. Lakin markaad xasuusatay noqonaysaa wixii aad samayn lahayd baa lagaa rabaa, laguma haysto. Jahliga oo kale wixii maba ogid oo ma taqaanid, jahli ahaan badan u warhayn. Marka wixii haddaad jaahil ka tahay oo aadan aqoon u lahayn, adigoon ogeyn baad cabitaan meel ku jiraad iska cabtay adoo casiir u haysta, Mararka qaarkood apple-ka iyo wineka waa isu egyihiin. Apple ahaan baad u cabtay, wine buu kugu noqday. Marka hadda ka hor mar baan conference aan ka qayb galay, scientific conference ah, ayaa waxay sameeyaan receptionka maalinta koowaad dhalo weyn bay waxay ku shubaan cabitaano kala duwan. Marka waxaa aada isugu eg wineka iyo apple-ka. Apple-ka kan cad aad bay isugu egyihiin, run ahaanti lama kala garan karo. Anigoo marka wuxuu arkay mid warwareegayo, wax aan shubtaba garan la. Wuxuu intuu wuu fahmay marka inaan muslim ahay, wax muslimana keligay baaba ka joogaan malaynaya. Wuxuu yidhi, "Kan waa apple juice, wine maaha," buu igu yidhi. Marka iyada nafsiga xataa waa iska sii huusaa, aad bay isugu egyihiin. Haddii marka qofku uu ku khaldamo, walow dee kabashada horeba lagu kala garanayo, laanno dee wineka waxaan umalaynaya wax aada u kharaar inuu yahay. Dhalinyarana Yurub idinkaa tijaabiya waan umalaynaya. Okay, waxaan u haystaa anigu wax aada u kharaar inuu yahay. Kolleyba markii baabiyada aan hormarayo, albaabka qurunka ka soo uraya meeshaas, xataa loo naftu ma adkaysan karto. Kolley anigu inaan suuxaan ku sigtaa markaan hormarayo. Marka qofkii cabaya waxaa ku jirana warkeeda bada. Marka horeysaba qofku dhadhamada horeba waa ku garanaya. Marka jahliga, wixii qofku jahli u geeyo looma haysto. Cusrigu waa wixii qofku awood dara u geyso, disability wax la mid a, qofkii awood dara u geysay wixii marka ma awoodi karaba, waa cusri wey. Marad safar baa u keenay, waxaa keenay marad kale, xanuun kale oo meesha xubintii baa jiran, saa daraaddeed weesadii oo kale lama dhiqi karo, dhakhtar baa yidhi waa gumaysa ama wax lamid, ama lama soomi karo. Naqsi baa isagana jira. Naqsigu waxa weeyaan in qofkii xubintii go-an tahayba. Haddii masalan waa disability oduna cusriga iyo naqsigu. Waxaa laga yaabaa haddii qofkii gacantii go-an tahay, see loo weeseynaya? Yani qofkii waa laga cafinaya markaas oo kale. Marka ruqasku, naqsigii marka waxaa ka mid ah intaan siqarka, yaraanta, daayaraanta xoogaa waa naqsi, addoonnimadu iyadana waa naqsi, unuuthadu qoladiina Yurub joogtaa waa isku waad nagu qabsan doontaan. Dhadignimadu waa xoogaa iyaduna naqsi ah. Yani naqsi lagama wado qofka dumarka ahi wuu ka hooseeyaa ragga, ee waxaa laga wada xagga axkaamta. Marar waxaa jira qofkii dumarka ahaa cududaar uu leeyahay ragga uusan lahayn, soo ma jirto? Axkaamta looga cafiyo waa jirtaa, soo ma? Waa nooc naqsi ah. Marka yani qofkan uu soomi karo, ninkii uu soomi karo, gabadha aysan soomi karin, maaha shaksiyan buu qofku uga liitaa, saa loogama wado. Ee waxaa laga wadaa axkaamtii baanu la iman karin dumarnimo darteed, dumarnimo darteed. Okay, taana waxaan muran laga keeni karin. Waxaa ka mid ah masalan jumcadii inaysan waajib ku ahayn dumarka. Hadda jumcada waajib kuma aha, laakiin ragga waajib bay ku tahay, dumarnimadaa keenaysa. Okay, good. Intaas marka toddobadaasi waa toddobada sabab ee keeni karta qofkii rukso inuu u helo xukunkii casiimada ahaa, in xukunkii rukso uga helo. Toddobada arrimood ee keeni karta wey. Marka toddobada in sideeda loo barto waa muhiim jiddan. Mid walbana inaad amhilo ka heli kartaan ilaa saddex mithaal aad bay u fiicnaan lahayd. Hadhow marka insha Allahu tacaala waa laydinka rabaa inaad ugu yaraan toddobadaas sabab mid kasta inaad u keeni kartaan saddex mithaal. Ikraaha maxaa mithaal u ah oo qofku uu cududaar ugu heli karaa? Nisyaanka maxaa mithaal u ah? Jahliga maxaa mithaal u ah? Cusri maxaa u ah? Safar maxaa u ah? Intaasoo dhan marka amhilo fara badan. Safarkii masalan anaabada qaar idin siiyo, salaadii iyo soomkii wax lamidkaa iyo waa soo hosgelaya. Marka waa inaad mithaalla u keeni kartaan mid walba sabab kasta oo keeni kara. Haye,
Maradka cusriga ma soo hoosgeli karo?
ha. Cusriga maradku in a way waa soo hosgelka, waana ka duwan yahay, soo ma garan? Leanna maradku waa wax oo temporary ah, aan joogto ahayn, laakiin cusrigu inta badan waxaa dhici karta inuu joogto yahay qofkii.
Tusaale ma keeni kartaa?
Ya.
Cusriga tusaale ma keeni kartaa?
Ha, qofkii marka waa disable ba haddu qofku yahay, marka wax ma qaban karo. Disabilitygii marka ma ku suulayso waqti yar. Waxaa kaloo cusriga soo geli kara faqriga. Faqrigu marka waa yani qofku inuusan faqri zake, faqri inuu yahay, dayn baa lagu yeeshay ama wax lamid. Faqrigu nafsigiisa waa cusri. Okay.
Okay, tadbiiqaadkii marka qaarkeed waxaa ka mid ah qofkii in cibaadadii ay ka dhacdo, cibaadadiiba in qofkii ay ka dhacdo, cibaadadii laga rabay in ay ka dhacdo cudur jira dartiis. Waxaa ka mid ah salaadii inay ka dhacdo qofkii dhiigga qabay. Gabadhi markay dhiigga qabto in salaaddii aan laga rabin, salaaddii inaan laga rabin. Xaggee bay asbaabtee bay soo gelaysaa? Kan sababkee soo gelaysaa? Naqsigay soo gelaysaa. Okay, salaaddii marka inaysan laga rabin. Okay, waxaa ka mid ah qofkii xajkii inuusan ku waajibin baa soo gelaya, sababtoo ah cusrigii buu kaa soo gelaya. Qofkii faqri weeye dartiis xajkii kuma waajibin, kuma waajibin. Almashaqatu tajlibu taysiir. Yani gabadhi iyadoo dhiig qabta ha tukata lama lahan, xataa qadlayn mayso, xataa Ilaahay yani siduu ugu fududeeyey xataa qadlayn mayso. Okay, xajkii saasoo kale qofkii waajib kuma aha. Haweentii naftigeedii, gabadhii haddaysan maxram haysan waa cusri in la yidhaahdo soo xaji iyadoon maxram haysan, iyadoo lacag kasta haysata, haddana waxaa la yidhi xajkii lagama rabo, sababtaa maxram baysan haysan. Marka waa nooc cusri ah. Okay, waa cusri. Salaaddii in la gaabiyo safarka marka lagu jiro, in la booraysto maradka markuu jiro, inuu qofku booraysto oo uusan biyo isticmaalin, ama isagoo aan jiranayn uu ay dhacdo inay qabow badan uu jiro. Dabcan de hadda inagoo hadda technologyga baa inoo saamaxaya iyo Ilaahay electricitygu ina siiyey in wixii la kululeeyo ama qofkii dab la haddii ay kululeyn karo waa meesheeda. Okay, biyo in la waayo in loo booraysto iyada naftigeedu xaggee bay soo gelaysaa? Ya, cusrigay soo gelaysaa. Okay, good. Qofkii in lagu khasbo inuu gaalnimo ku hadlo isagoo qalbigiisu iimaan uu ku sugan yahay, inuu bakti cuno qofku markii ay baahidu ay timaado, baahidu markii ay timaado. Tan xaggee bay soo gelaysaa? Asbaabtan xaggee soo gelaysaa? Ya, cusrigay soo gelaysaa. Yes. Okay, aklu lmaytati cinda alidraar. Marka amhiladani waa just amhila weeye, laakiin meel aysan soo gelayn almashaqatu tajlibu taysiir ma jirto. Waa qaacida runtii aada muhiim u ah oo ballaaran wey, aad aada u guda ballaaran. Good. Maxaa kaloo soo hosgeli karaa isleeyihiin marka Yurub laga eego dhaqankeeda iyo waxa ka jira? Maxaa soo hosgeli karaa?
Salaada la jamciyo
Ya, salaadaha la jamciyo, maqrib cishaha
haddii waqti xilli summerka oo kale
xilliga samarka ah. Okay, waa interesting run ahaantii. Fact, masaladan weliba hadda magaaladan hadda aad joogtaan ma taqaanin latitudekeedu intuu yahay? Latitude-ka magaalada aad joogtaan waa mise? Ya,
أنا في
ha, 60 ma gaaraysaa? Eeg, roughly inuu latitude oo Odense.
قال لي أوصل ليه؟
Google gara kale, just latitude coordinates.
مسألة جمع، مسألة جمع الصلاة مسألة jirta يعني.
Yeah, ha, jamci salaa, laakiin de maalin walba miyaa joogtaa?
ما لا، ليس معنى kasta waa daruuro.
Ha,
Kasoo qaad hadda qof مثلا shaqo buu leeyahay
he, hadda maalin walba ha.
xilli ما maalin kasta maaha. Kasoo qaad summerka oo kale, hadda summer basaa ka hadlaa, ma ka hadlaa waqtiyaasha kale.
Haye. Haye.
Summerka haddii cishaa 12-ka marayso, 12-ka, haa, qofkana shaqo kasoo qaad 5ta subaxnimo leeyahay, mar waa inuu seexdo.
Haye. Cishaa hadday gaaraysa 12-ka. Haye. Haye. Okay, intuu seexmaana soo kici karin, maxaa diiday inuu soo kaco?
Laakiin kasoo qaad waa tacbaan, eber eber shaqo adag ku shaqeeya kasoo qaad.
Inuu soo kaco yani wax horta la tagtay waa la fahmi karaa, laakiin wax joogto oo routine ka hadlayna.
Ma waa
Imisuu noqday? Okay, ha, 55 almost, waa sax wey, waa 55.4. Okay, in fact waxaan saa idin weydiinayaa latitude-ku markuu saas oo kale uu badan yahay, waxaan mararka qaarkood 60, qaaliban 60 markuu gaaro, waxaa isku wakti ah oo aan la kala sooci karin fajarka iyo cishaha. Fajarka iyo cishuhu waa isku wakti, hal waqti bay wadaagaan. Marka see loo kala tukanaya waa mas'alo hadda ijtihaad badan u baahan. Fajarkii, cishihii, maqrib markuu soo galo, maqribku kadib markuu baxo fajar baa soo gelaya. Waa laga yaabaa inaad la yaabtaan maqrib markuu soo galo fajar inuu soo galo. Ya cishihii baa meesha waqtigiisii ka baxay. See la yeelayaa markaas oo kale? Yani salaaddii cishaha ma la qadaraya? Waxaa la qadarayaa xilliga meesha ugu dhow ee ay suuragal ka tahay inay cisho jiri karo miyaa laga soo qaadaya, mise waxaa lagu jamcinayaa duhur maqribkaa lagu jamcinaya? Salaaddii mar walba dhici mayso, see la yeelaya? Waa masalo marka u baahan in axkaamta khaaska ah ee ay leedahay Yurub, khaasatan North Yurubku ay leedahay ay ka mid tahay. In runtii waa masalo muran ka jiro. Dadka qaar waxay leeyihin maya, waa in la eego oo maaragtay la qadaro. Qaar waxay leeyihin habeenkii waxaa loo qaybinayaa yani intaasoo waqti, toddoba qaybood qayb ahaan. Yani qolo dhowr ijtihaad baa jira, dhowr ijtihaad baa jira. Waa masalo u baahan ijtihaad. Marka taasoo kale cishihiisee loo tukanaya, cishihiisee loo tukanaya, laannahu iftiinkii qoraxdu markay qoraxdii dhulka ka fogaan mayso. Yani waxaa keenaysa qoraxdii baan dhulka ka fogaanayn. Qoraxda marka ay dhacdo dhulka agtiisay maraysaa. Yani waqtigu waa dheer yahay, waa laga yaabaa inuu 5 saacadood, 6 saacadood yahay, laakiin haddana iftiinkii baa weli taagan, yani waagii baa weli sidiisa u taagan. Waa masalo marka u baahan ijtihaad markaasoo kale in la yidhaahdo xagee bay gelaysaa. Ya hadaa salaa socodkooda yani
Haddii 40 daqiiqo dhimaysa ka waran maqrib, waxa la yidhaha maqribku intuu joogo waa waqti yar.
ya Maya, maqribku waqti yar maaha, ma noqon karo waqti yar, waqti dheer buu joogaya, leanna qoraxdu waxay maraysaa, qoraxdu saa toos u dhici mayso.
Waqtigaas hadda xilligaas
Dhulka hadda Afrika oo kale iyo tropicalka ah, qoraxdu waxay u dhacdaa toos bay saa ugu dhacdaa, si vertical ay u dhacdaa. Markaasoo kale maqribku wax yar buu joogaa, aad buu u yaryahay maqribka.
laakiin taasa ka qiyaasad qaadan waxay dhahaan 40 daqiiqo taqriiban buu joogaa.
De maxaad uga qasqasanaysaa tii kugu dhoweyd ba maqribku halkan buran kaga jiro badan. Maqribku wuxuu qaadanayaa time dheerba, leanna qoraxdu saan u dhici maysa, saasay u dhacaysaa.
Xilliguu soo galay.
Guduudkii marka wuxuu joogayaa qoraxdu fatro dheer buu joogaya. Qaar waxaaba jira mararka qaarkood maqribka iyo aan fajar iyo cisho toona jirin, meela kulamaa noor sii aado. Mar baa jiraysaa maqribkii baanba dhammaanayn ilaa qoraxda ka soo baxdo, yani guduudkii baan dhammaanayn ilaa qoraxda mar kale ka soo baxdo, ay ka soo baxdo, ilaa lagaba gaaro xilli aan habeenba jirin oo maalin keliya ay tahay, meela aan qoraxdu ka dhacayn. Soo ma jiraan ilaa aad ka gaarto xilli ayan qoraxduba dhacaynba haba yaraatee. Haye.
Maxaa la sameynaya marka way jirtaa Yulan oo kale meeshaan degana magaalada Aarhus kor hadda loo sii soco Aalborg haddaa la tago nalka guduudan
Ha ha, ma damayo ilaa qoraxda ka soo baxdo.
ayla kasoo baxaysa.
Yes, meelo waxaa sii jira weliba ka sii extremesan oo ah in qoraxdii aysanba dhacaynba.
Marka manoo banaan tahay inaan maqrib, marka manoo banaan tahay maqrib cishana isku darno?
Waa wax u baahan marka waa meelaha u baahan ijtihaadka oo aan leeyahay afkaaraha kala duwan baa la kala qabaa.
Adi maxay kula tahay marka?
Anigu hadda waxay ila tahay muhiim maaha, laakiin majaamic waxaa muhiima meelaha u baahan runtii in u baahan majaamic iyo yani runtii dadaal badan u baahan wey oo muranka badan uu ka jiro.
Mathalan waxaa jirta masaajid kala jiro,
Marka daruuraad bay yani meesha waxaana keentay mashaqadu mararka qaarkood taysiir bay keeni kartaa, axkaam khaasa bay Yurub yeelan kartaa, bay Yurub yeelan kartaa.
mathalan waxaa jirta masaajid oo kale magaaladan degannahay maqrib cisho isku daraan.
Haya.
Marka daraadaas yoo daraan inay maxaa la marka ma la tukan karaa maqrib cishada ma ku daba xiran karaa?
Waa ijtihaad ka mid a ijtihaadaadka jira. Haddaad meel noocaas oo kale ku tukato, in fact waxaan is leeyahay waa lagu lala tukan karaa, leanna waa ijtihaad ka mid a ijtihaadaadka. Moogta alijtihaad laa yubtalu, waa inoo imaan doontaa, laa yunqadu bilijtihaad, qaacida inoo imaan doonta weye. Waxaan waa ijtihaad ka mid a ijtihaadaadka. Marka mar haddiisan daliil qaadica oo kan mancinaya kana banaynaya uusan jirin, laba ijtihaad marka la iskuma burin karo.
النبي محمد صلى الله عليه وسلم wuu jamciyey biduun matar iyo khawf iyo waxuu jirin soo.
Haye haye, taa way ka duwan tahay tan taasi. Yani sababku welina waxaa la isku khilaafsan yahay qaabku u jamciyey.
Layskuma waafaqsana. Hadda riwaayaadka qaarkood sida Nasaa-i iyo keyrkiis ay wariyeen, jamac nabigu jamciye ma ahayn jamac xaqiiqi, jamc suuri ah buu ahaa bay leeyihin. Yani salaadan wuxuu ka tukaday waqtigeeda aakhirkiisii, tanna awalkiisii. Farqi uma dhexeeyo duhur iyo casar. Yani markii duhur baxo casar baa soo galay. Haddii duhur aan tukado aakhir waqti ka tukado, casarna awal waqti ka tukado, waa jamci. Laakiin haddana jamci maaha, mid walba waqtigeedii baan tukaday. Maqrib haddaan ka tukado aakhir waqti, cishana ka tukado awal waqti ka tukado, waa jamci, haddana jamci maaha. Marka waxa la jamci suuri, jamci xaqiiqi ah maaha. Muuqaal ahaan waa ka jamac, laakiin in fact mid walba maxaan tukaday waqtigeedii. Taa marka nebigu qaabku u sameeyey riwaayaadka naftigooda fasiraya. Marka waxa la isku waafaqsan yahay 100% inuu biduun sabab uu tukaday ma ahayn. Midda kale wax dhaqan u ahaa ma ahayn, wax hal mara one off dhacay oo asbaab ay keeni karto. Xukun caama lama siin karo, lama maalin walbana na jamcin karaa lama oran karo. Waa ka duwan tahay. Aye,
Mas'aladan hadda
waktigii baa la gaaraan u fahmay ya.
wax yar waaye. Mas'aladan hadda ma aragtay Denmark inaan lagu xukumi karin aan u fahmay, sababtoo ah cishaha caadi noogu soo galaa, mugdi yaa noqdaa.
Denmarkii oo dhan baa.
Maya, hadda magaaladan degan oo kale ka soo qaad, ayadoo saas taa marka masaajidkaas wuxuu doortay inuu cisho iyo maqrib.
Haddii cishuhu waktigiisii uu la hubo inuu soo galo, yani iftiinka waa inuu mugdi jiro, mugdi dark ah oo aan iftiin jirin. Marka hadduu dark u dhexeeyo cishuhu waa soo ya.
Cishogu waa jira, laakiin ma aqaan, waa fataawo.
Waxay u baahan tahay intaydan oran waa jiraa naftigeeda in la hubiyo. Yani waxaa dhici karta meel banaana in loo baxo, iftiinkan magaalada laga baxo, dariiq duruq baa jira observation lagu sameeyo.
Waxaa la soo ogaaday bisha May ilaa August laga gaarayo cisho ma jirto.
Ha ha waa saa xilliyada, yes, siiba hadda July oo kale, August waa marka ugu daran oo ay qoraxdu ay kor u soo xigto. Markaasoo kale latitude-kay ku xiran tahay in aada loo check garayo. Yani latitude qaar baa kuu sheegay, hadda waad heli kartaa haddii aad gasho websayada qaarkood latitude-kaasi. Yani iftiinku waxaa la yidhaahdo twilightku mid intuu kale inuu dhammaanayo inaanu dhammaanayn waad kala helaysaan. Wax aan ku xirayn diinba oo astronomically u baahan in gooni loo sugaa. Okay, marka intaas waxaan u malaynayaa waa sessionka.